Odaya ayaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi, salaad markaan tujiye, salaadihii ka mid inay casar ahaydna waa filayaa, ayaan salaaddii markaan ka baxay oo soo jeestay ayaa oday igu soo gurguurto ii yimid buu yidhi. Odaygii bay la fadhiistay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, imaamow, waxaad ii sheegtaa erayo aan Ilaahay ku xuso oo aan idhaahdo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, maskaxdaan ka shaqaysiiyey, sikadaana waa igu yimi ninkii. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku soo riday inaan idhaahdo, waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Labadaa eray badso oo carabkana rasuulku sheegay inay ku fudud yihiin. Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelmadood oo Alla jecel yahay, miisaanka aakhirana ku culus xagga xasanaadka, carabkana ku fudud: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelmaddaa dheh. Odaygii kelmaddii buu qabsaday. Qof kasta u arko xadiiskii buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba kelmadood oo miisaanka ku culus oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay, labadaa qabsada: subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mudduu sidaa waday, afka kama daayo. Wuu xanuunsaday, cusbatalkaa la dhigay. Dabeetana ubadkiisii iyo dadkii ba isugu yimi. Dhakhtarkiibaa maalintii labaad ama kolley ayaamihii uu jiifay un maalin ka mida ayaa dhakhtarkii baa u yimid oo koomihii buu ka soo baxay. Salaabo, dhakhtarkii baa kula jooga, carruurtiisii iyo wixii baa dee dul taagan. Dhakhtarkii baa kula jooga, waa caynkan, waa ku waraysanayaa, waa roonaya. Digtoorkii baa dhaqaaqay. Yaa digtoor, tacaal, tacaal, digtoorow, kaale, soo noqo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo carabka ku fudud oo Alla jecel yahay oo miisaanka ku culus, labadaa qabso: subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Naftan waa ka baxday. Intaa markuu u sheegay digtoorkii, khalaas, kelmadihii u dambeeyey, naftina waa ka baxday. Micnaheedu waxa weye, haddaa laasimtid dikriga iyo xuska Ilaahay, khaatumo wanaagsan baa Ilaahay kugu khatimaya. Markaynu badinno dikriga iyo xuska iyo wakhtiyada aynu joogno iminka khafladdaa badan, waxaynu dadka kolba ugu sheegaynaa waxyaabaha ruuxda iyo daweynaya, camaasha iyo xasanaadka badinaya, in dadku khafladda ka baxo oo xaggan iyo aakhiro iyo Ilaahay arrinkiisa loo jeesto. Miisaanka wixii cuslaynaya, sheekada faraha badan iyo warka faraha badan iyo siyaasadaha faraha badan iyo murunka faraha badan iyo dooda faraha badan iyo qabyaaladka sheekaynta faraha badan, kollay la iska dayn maayo, aan yaraysanno. La dayn maayo, aan yaraysanno. Soomaalidu mahmaahayeeda khaldan waxaa ka mid a hadalkay ku bannaysanayaan, moogta hadalka ku bannaysanayaan. Waxay dhahaan, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Yaa ku yidhi xanta daaq adiga? Hadalkaa lagu bannaysanaya. Marka hadalka kolley waxaynu shubayno dayn mayne, Ilaahay haynaga joojiye, laakiin horta bal aynu badhaxno intaynu yarayno, bal xaggan tasbiixda aynu wax badan akhrinno oo isbar. Haddaad marka dambe isbarto, waxaad arkaysaa adoo iska akhrinaya. Haddaad isbarto, maskaxdii iyo caribkii iyo caqligii baa la qabsanaya. Hadhow markay ajashu kuu timaado, qof tasbiix badan oo wardi badan oo istikfaar badan markaa tahay, saacaddaadu markay timaado adigoo kooma ku jira ama naftuba ay kaa sii baxayso oo tasbiixsanayaa lagu arkaya: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha. Qisaan idinka sheeg.